Taliyihii wuxuu ku dhahay afkaan kugu dhufanaa, afkaan kugu dhufanaa ayuu ku dhahay, afkaan kugu dhufanaa ugu dhufuu yiri taliyihii, waa ugu dhabeeyeba, waa ugu dhuftay.
Mar dambe dee ugu celisa afka xabad kaaga dhufanaa u dhah. Maanaa xabad ugu dhufay aan dhahay, haahu dhahay, afka weliba kaaga dhufaa u dhahay, haa aan dhahay, dhamow ugu siiyey xabad.
Ku jirta dee mar riishada iyadoo lahay ammaanka la furanna xabadda way dhaceen. Xabadda markaa ninka ku dhacday lafihii iyo dhuuxiina ana i galay oo fir gacmo iga yaalaaba.
Qadar ninkan Maxamed isagoo magaalada aadeen, isaga iyo Cilmi yar maqan hadda geedka annagoo fadhinay noo imaadeen. Waxaan dhahay intee aadeen? Magaalada aadnay dheheen. Oo maxaa u dahday? Ma bixi rabna inaan baxnaa macquule, maxaa aadeen dhahay. Wuxuu dhahay inuu iga leexa saaxiibow, waan xanaaqsanahay. Maxaa u xanaaqsantaa? Waa adinba kuu xanaaqsanay, iga leexa. Hee waaye, xaggaa aadaan dhahay. War dambe dee ugu celisa afka xabad kaaga dhufanaa u dhah. Maanaa xabad ugu dhufay aan dhahay, haahu dhahay, afka weliba kaaga dhufaa u dhahay, haa aan dhahay, dhamow ugu siiyey xabad.
Kadib eedeysanaha waxaa la dhigay xabsi ku yaala degmada Gurceel, waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada ee Gurceel, halkaas ayaa laga soo qoray, garaala looga qoray. Galdacwadeedkiisii ayaa la diyaariyey, waxaa la rabay in galdacwadeedkiisii la gudbiyo oo la galo, balse maxaa dhacay? Mudan guddoomiye, eedeysanaha wuu ka soo baxsaday xabsigii Gurceel, wuxuu ku jiray maxaabiistii Gurceel ka soo booday uu ku jiray, Xamar ayuu si dhuumaaleysiga ku imaaday. Waxaa suurtagal weyday marka in dacwaddii la galo. Marka waxaa dhacday in la raadsho eedeysanaha qaabkii lagu soo qaban lahaa. Marka dhibanaha Axmed Cabdulaahi wuxuu ka shaqeeyey in eedeysanaha uu u diro gabar soo xerogelaysa oo shukaansataa, markay shukaansata kadibna xiriir wadaag ay noqdaan, kadibna laama amniga saas loogu soo gacan gasho. Eedeysanaha marka intiyaa lagu sameeyey, tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa laga wacay, gabadha xiriiri ayaan lahaayeen, waxay dhahday kaale igu imaaw tabeelaha Sheekh Ibraahim. Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayuu waxay dhahday kuu imaamaaye, adi soo bax ii imaaw, baddaan ku sheegaysanaynaa. Sidaasoo mooto bajaaj oo nin kale leeyahay oo saaxiibkiisu kuu kireeyey maalintaas oo dhan anaa ii shaqeeyo mooto bajaaj ku dhah. Mooto bajaajlihii asoo isla socdaan ayay gabadhii soo mareen. Gabadhii marka la soo maray sidii lagu soo qaaday meeshaa lagu sheekaystay, ninkaanoo sheekada meel fiican u marayso wuxuu ka war helay asoo ciidan dhex taagan.
Hoo ingeli markuu yidhaan ammaanka ninkan riishada u qabtay, isagoo riishada hayo ammaankana fura. Qor xabad ku jirta dee mar riishada iyadoo lahayo ammaanka la furanna xabadda way dhaceen. Xabadda markaa ninka ku dhacday lafihii iyo dhuuxiina ana i galay oo fir gacmo iga yaalaaba ilaa inta.
Dhibanaha dhibka gaaray inay maxkamad u xukunto oo ugu xukunto isaga. Ciqaabka 440 ka dhalanaya faqradii saddexaad ee dawligaane ay maxkamadda ka dayso, leannahu dhaawaca u yaalla oo in laga bixiyo maahana uusan baxaynin baa ka culays badan wax kasta. Marka maadaama dhaawac culus u yaallo oo dhaawacan ninkan la daaweeyo, la soo la xaq siiyo, la raaligeliyo, markaa kadib unbuu bixi karayaa. Marka ciqaabta ka dhalanaysa maadaama ciqaab culus ay tahay, waxay maxkamadda ka codsanaya si hoose boqol iyo qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka ga inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeyo oo ay ka dayso. Sidoo kaleto 126 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama dhalinyaro uu yahay, inay maxkamaddu ay qodobkaasna fiiriso oo isaga laftigiisu ciqaabka cafin uu sheegayo, garsooruhuna inuu mar ciqaabta cafiye xaq u leeyahay, laakiin dhibka asagu marna war ma leh, saaxiib xaq asaga cafiyi kara, isaga qaadan kara. Marka wax maxkamadda sharafta.